Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel walba oo joogtaan iyo si walba oo aada noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo si toosa idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee TV-ga Goobjoog, magaalada Oslo ee caasimada waddanka Norway. Barnaamijka toddobaadkani waxaa igu marti ah aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin si weyn looga yaqaano magaalada Oslo ee caasimada waddanka Norway iyo guud ahaan dalka. Iyo markii ay meesha ka baxday xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, taasoo in muddo ah ka arriminaysay ku dhowaad 22 sano dalka oo xukun military ah, Soomaaliya waxa ay cagta saartay waddadii burburka. Intaasi kadib dalku waxa uu soo maray marxalado kala duwan, dowlado kumeel gaar ah iyo ururo diineedyo ka hana qaaday dalka, ilaa ugu dambeyntii dowladdan iminka jirto lagu yegleelo dalka. Haddaba maxaa sabab u ah in la gaari waayo xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaado guud ahaan dalka Soomaaliya? Barnaamijka inta uu soconayo waxaa igala qaybgelaya, sidaan hordhaca barnaamijka idiin sheegay, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaa dhinacayga midig fadhiyo Injineer Cabdiqaadir Maxamed Siciid Gentleman iyo sidoo kale Diriye Maxamed Guure iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cabdulle Axmed Qare iyo sidoo kale Cornel Shahar Cabdi Alfax iyo Axmed Cali Wacaas. Waxaa iyana aan ka marayn oo nagala qaybgalayo marti sharaf nagula sugan halka madashaani ay ka dhacayso. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog, xarunta dhexe ee magaalada Oslo si toos idinkaga imaanayo. Barnaamijka anigoo daacad ah ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayo. Dhanka farsamada iyo qaabeynta kaamirada waxaa naga hagayo cameraman Artan. Marka hore waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo dhammaan marti sharafta iyo aqoon-yahaniinta igula sugan stuudiya. Kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Injineer Cabdiqaadir ayaan rabaa marka hore inaan siiyo. Engineer, kusoo dhawow su-aasha dooda maanta ee ah: maxaa sabab u ah in la gaari waayo xasilooni siyaasadeed ee ka hana qaada guud ahaan dalka Soomaaliya? Maxay tahay aragtidaada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantahay. Xasilooni siyaasadeed waxaa la gaari karaa marka dal walba wuxuu leeyahay nidaam iyo dowlad nidaamkaas practice garaysa oo dadka ku hagto, ku maamusha. Laakiin mar haddii nidaamkii uuna lahayn qaanuuno ummadda loogu talagalay in ay si wanaagsan ugu adeegaan, haddii aana lahayn, ummaddii waxay noqonaysaa kuwa aan adeecin qaanuunadaas. Haddii aana lahayn dad qaanuunadaas practice garaynaya oo ummaddii kusoo rogaya in qaanuunadaas ay dhaqmaan, matalan dadka madaxda ah, haddii aana daacad ka ahaan ku dhaqanka qaanuunka, shacabkuna daacad ku noqon maayo. Taas marka waxay keenaysaa in xasilooni siyaasadeed ay meesha ka baxdo, sababtoo ah mas-uuliyiintii ayaa waxay bilaabayaan inay si qaldan awooddii dowladnimo u isticmaalaan, maadaama qaanuunkii si joogta uga xadgudbayaan. Shacabkii ayaguna markay arkaan madaxdii inaan wax qaanuuna ku dhaqmaynin, kalsoonidii dowladnimo oo shacabku uu qabay ayaa meesha ka baxaysa. Mar haddii meesha ka baxdana waxay noqonaysaa fawdo, sababtoo sharci hadduu meesha ka baxo waxaa bedela fawdo. Taasaa marka sabab u ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan siiyo asna oon usoo laaban doonaa runtii Cabdiqaadir aragtidiisa. Waxaan siinayaa Diriye Maxamed. Kusoo dhawow, maxaa sabab ah in la gaari waayo muddo ka badan nus qarni xasilooni siyaasadeed?
Bismi illahi alxamdu lilahi wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Arrimo badan aan dhihi karnaa oo anigu waxaan aaminsanahay inay asalkii ka xumaatay markii hore. Anoon kusii dheereynayn ayaa Soomaalidu gobonimay qaadatay. Gobonimadu markay qaadatay, dowladaa la yegleelay, heshiisaa la dhigay ummadeed.
Oo intiiba raalli laga ahaa doorasho hal iyo hal cod iyo waxaa la sameeyey dadka maaragtay maxaa qof iyo cod ayaa la sameeyey. Wixii ka dambeeyena, iyadoo dowladdii sidaa ay tahay, militarigii loo wakiishay ilaalinta xuduudka iyo jiritaanka ummadda ayaa la wareegay. Waxayna yidhahdeen afgembi. Afgembiga tarkiibka labadu laba kalimid koobanto, af iyo gembi. Wixii waxaa afka loo waxaa la rogayaa weelka haddaan daadino biyaha daadanaya, kaasna heshiiskii ummaddu ahaa. Heshiiskii sidii u burburay ayaa weli maqan. Marka waxaan aaminsanahay inta heshiis ummadeed la helayo ee heshiiskaas la isdul taagayo, xasilooni soo maxaa tiraa siyaasadada geyga Soomaaliya ka hana qaadaa mana imaan doonto.
Marka waxaad leedahay sharcigii iyo nidaamkii ayaa la afgembiyo, gebi ahaanba meesha ka baxay.
Waa maqan yahay. Kuwa dambana waxay doonayaan inay tii koobi gareeyaan oo wixii hore oo ahayd aniga aniga oo wixii ummaddu u maaragtay nin sarkaal oo loogu talagalay inuu difaaco shaqo kale leh ayaa wuxuu doonayay inuu isagu meeshii u baxo, heshiiskii ummadda afka u rogo, yidhaa anaa meeshii. Marka anaaniyada caynkaas ahaa weli maqan, heshiiskii ummadduna meesha miya.
Taasi aragtidaada waaye. Dowladda iminka jirta iyo dowladihii hore soo maray dalka runtii waxay lahaayeen nidaam iyo dastuur ay ku dhaqmayeen. Habala nidaamyadaasi iyo dastuurkaasi ay iska ahaadaano nidaamyo inta badan ama sidai ay tahay aan loo hirgelin, laakiin ma dhihi karno Soomaaliya ilaa hadda wax sharciga kama jiro. Haye, waxaan siinayaa Axmed Maxamed Cabdulle Axmed Qare. Kusoo dhawow aragtidaada. Maxaan muddo ka badan nus qarni aan u heli la-nahnay siyaasad xasiloon oo dalka kaana qaad?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Aadaad u mahadsan tahay wariye Daacad. Anigu waxaan is leeyahay sababuhu way badan yihiin, laakiin asalka sida anigu aan u fahamsanahay waxaan is leeyahay dhowr qodob ayaa asal u ah in xasilooni siyaasadeed ay ka dhici leedahay Soomaaliya. Qodobka koowaad waxa weeye dadka dowladnimada Soomaaliya ayay dadku cabsi ka qabaan oo ay difaac uga jiraan. Waa qodobka koowaad. Mar haddii wixii la raadinayay oo dowlad ah ay dadku difaac uga jiraan, ma dhacayso xasilooni siyaasadeed inay timaado. Waa qodobka koowaad. Dowladnimada ayay dadku cabsi ka qabaan. Ma ahan dowlad Soomaaliya, macnaha dowlad ma ahan, laakiin dowladnimadii Soomaaliya ee dalka soo martay, tii ugu dambeyd oo 21-ka sano xukumaysay, dhibaatada Soomaaliya haysata dowladnimadii ka timid. Maadaama marka ay dowladnimadii ka timid, dhibkii dhacana isfaham guud aan laga gaarin, wuxuu sababay in dadka dhan ay difaac kaga jiraan dowladnimada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadkii liidka ahaa ee waxgaradka ahaa ee ama la dhihi kara hormuuday Soomaalida u ahaayeen, 80% waxay u badan yihiin wax la yidhaahda asxaabulmasaalix, danayste, macnaha qofku inuu danaysto kursiga, magaca. Qodobka kale oo isagu dantii guud oo ka hormariyo danta gaar.
Oo dantiisa guud danta gaar,
Madaxtinimadii noqday meeshii danta caamka qofka oo sacrifice u samay lahaa oo ay ummaddu ma taqaannaa adeegii guud loo samay lahaa, qofkii waxa kaga xoog badan in uu ma taqaannaa asagu tiisa gaarkaa sacrifice oo u sameeyo kursiga markuu yimaado, markuu maslaxada yimaado. Waa qodobka labaad. Kan kale, weli dhibaatada asalkeeda dadka hormuudka oo Soomaalida oo la rabo inay daweeyaan dhibaatadii Soomaalida waxay ay garowsala yihiin dhibku meeshii uu ka yimid. Maxaa yeelay dhibaatada iyo problemku meeshuu ka yimid ummadda haysta marka la isla garowsado, waxaa sahlanaanaya waddada loo marayo in dawadii la helo. Mar haddii marka dadkii waxgaradka ahay ay garowsala yihiin, ilaa bahalka la yidhaahdo ilaa haddii gefka ama khaladka la garto oo la ictiraafo, waxaa imaanaya dawadii xalkaa imaanaysa. Marka furuuc badanay leedahay asalku, laakiin anugu saddexdaas qodob ayaan ku soo koobayaa.
Marka sartu waxay ka quransan tahay ayaa leedahay dadkii oo dowladda ama nidaamka dowliga cabsi ka qabo iyo danaysi shakhsiyadeedaa jira leedahay. Aragtidaada kusoo qor.
Qodobada waxay ka mid yihiin waxyaabaha asalka u ah oo in la gaaro isfaham siyaasadeed ma taqaannaa inuu yimaado xasiloonidu. Ilaa waxa weye waa ummadda oo is-aaminta. Sababihii la isku aamini la'ay oo hore u soo dhacay haddana way taagan yihiin, way muuqdaan. Marka taas unbaa hor taagan oo caqabad ku ah xasilooni ummaddu ay hesho. Saasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay Axmed Qare, waa kugu soo laaban doonaa runtii. Waxaan siinayaa isagana Axmed Cali Wacaas oo runtii ah siyaasi si weyn looga yaqaano magaalada Oslo, doodan nagala qaybgelaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waad mahadsan tahay Daacad. In badan waxaan la wadaagaa saaxiibadii igu horreeyey sida ay u qeexeen dhibaatada Soomaaliya ka jidha iyo sababaha ay la xasili laadahay in dowlad Soomaaliyeed ay istaagto muddo un ku aadan hadda un rubuc qarni ku dhow ama ka badanba. Laakiin waxaan kaga duwanahay, dhibaatada Soomaaliya ma aysan soo bilaaban rubuc qarniga hadda ah ee waxay ahayd mid soo bilaabatay waqti dheer oo ilaa iyo waqtigii Soomaaliya dad waxay iska ahayd, haddii taariikhda dib loo noqo, iska reer miyi bay ahayd, xoolo dhaqata ah. Marka markii gumaysigu u yimidna, waxay meelihii gumaysigu degay unbaa magaalooyin noqday. Dowlad ay doorteen gumaysigu ugama tegin, wixii asagu uu dadka la shaqaynhayay unbuu uga tegay waqtigii uu ka tegay Soomaaliya. Waa tii gumaysigu uu kala qaybiyey Soomaaliya, qeybaha hadda ay u qaybsan tahay uu kala qaybiyey. Cid u diyaarisay oo Soomaaliya dowladda horta fahansiisaana ma aysan imaan. Waqtigii 8dii sannadood oo constitutionka hadda uu ka dhawaajiyey Diiriye aftida loo qaaday, dadka 90% ama 80 baa waxay dad xoolo dhaqataa reer guuraaya. Waxaa laga yaabaa inaysanba fahansanayn waxay u codeeyeen waxay ahaayeen. Bahalkii ii sheeg, iyada dowladdaas oo iska leecleecayso, iska tabar daran oo iska shacabana, militarigii dadka loo dhisay iyo dalka inuu difaaco ayaa afduubay, sida uu sheegaya Diri. Afduubkaasuna wuxuu keenay burburka maanta taagan. Runtiina ma qabo inay dhowdahay in dowlad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay isku aaminaan iyadoo aan laga heshiin waxyaabihi asaaska u ahaa burburka hadda maanta taagan, oo ay eexdu ka mid tahay, oo ay xoog marooqsigu ka mid tahay, oo fahan la-aanta dowladda aysan fahansanaynba, dadka eliitka Soomaalida sheeganaya aysanba fahansanayn waxa dowladnimada ay tahay, oo aysan dowladnimada aysan ahayn kursiga ay tahay ee shacabka inay tahay. Inta taas la isla garanayo, waxaan qabaa inay waqti dheer qaadanayso in Soomaaliya ay wax isku aaminto hesho.
Midnimada sidee looga shakisan
Waxaa looga sheekaysan yahay sida haddaba muuqata oo Xamar hadda ka dhacaysa iyo Soomaaliya qaybaheeda kaleeto, iyo sidii bilowgii horeeto dadka loogu dhibaateeyey dowladnimadii ayagu ay doorteen, oo militarigii dalka ayagu canshuurtooda lagu dhisay bahalka inta afgambiyey uu diyaaradihii iyo taangiyaashii iyo xoolihii dadku ay lahaayeen dib shacabkii ugu baabaashay. Markii u baabaashana asagiina gacantiisa ay ka burburdhay dowladda Soomaaliyeed. Cid loo cinqaabay iyo cid maxkamad la geeyey iyo cid kiiskaas ka hadashana iyadosina aysan jirin. In dowlad kaloo laisku aaminaa ay dhalato waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaan hadda la dhoodhoobahayo oo dhamna badanaaba dad unbaa samray oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo dhiiggooda layskaga tumanaya maahan. Soomaalida inteeda badan waa ka shakisantahay dowladnimada, waana diidan yihiin. Marnabana ma ogola inay aqbalaan dowlad Xamar ka taliso awood leh oo ayaga maamusho. Dadkii hadda lagu aaminay awoodda oo dadku hadda ay waxaas la dhoodhoobay oo adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sidaas dhibka badan ay ku aqbaleenna, waxa ay samaynayaan oo maanta Soomaaliya ay ka samaynayaan wax adduunka o dhan ujeedo inaguna aan ujeedno. Sidaa awgeed bay adkaanaysaa marka maalin kasta dad inay iska aqbalaan ilmahooda inay iska qashaan, dad iska qawleysataa oo aan dal iyo dad iyo diin iyo mabda midna celinaya aysan jirin, wixii jeebkiisa galay iyo wixii reerkiisa uu dirto kaliya ay dowladnimada u haystaan. Waxyaabaha marka Soomaalida ay ku kala shakaysan tahay saas anigu aan qabaa inay tahay aasaas inay tahay.
yahay? Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclahay iminkana inaan siiyo Cornel Shahar oo Cornel Shahar Cabdi oo kamid ahaa korneeladii Soomaaliya, wax badanna usoo jooga dowladdii hore ee Soomaaliya. Bal Cornel, kusoo dhawow, sidee u aragtaa marxaladda xilligan Soomaaliya iyo sababta keentay in xal waara Soomaaliya looga heli layahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu alayhi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waxaa jirta horta marka ugu horeysa waxaa burburay dowladdii ayaa burburtay markaasi jirtay. Dowladdii hadday burburtayna oo say rabto wax ku burtay, sida nidaamkeed doontabaa ku timaadee, xilli layswada haysay, xilli waxay ahayd un laysku wada tiirsanayo dowladaa jirta la dhahay. Markay burburto, burburkaas uu dhacayna, dagaaladii iyo wixii burburka dhacay, sharcigaa la burburay. Sharcigii dalkii uu ku dhisnay ayaa la burburay. Sharciga hadduu la burburana, ilaa maantadan waqtigan la jooga sharcigii ayaa loo idmo laayahay.
Sharci waxaa la leeyahay meel loo raaco. Sharci haddii dowladda nidaam hadduusan sharci lahayn, haddii sharci hadduu lahayn, burbur baa imaanaya. Ilaahay dalkan wuxuu usoo dejiyey manhaaj iyo sharci usoo dejiyey markuu soo dejinayo. Haddiiba la waaye sharciga, wax walba waa la weynaya. Meeshan waxaa ka jirta nidaamkii burburkii oo dhacay, wax dib u heshiisiin ah oo nidaam ah loo suubiyo, dib u heshiisiin loo suubiyo dalkii ma jirto. Ummad baa dagaalantay, waa la kala yaacay, waa la maxaad, waa la kala burburay. Ilaa sidii hadeertaan lagu wada jira, sideedii ayay u taagan tahay. Wax loo suubiyo dib u heshiisiinna ma jirto. Nin walbaba wuxuu haystaa maxaa qubnihiisa qoorta ugu jira. Maadaama nin walba qubnihiisa qoorta ugu jira, dalkan wuxuu ku jirayaa dhibaatooyinkan weligiis ka bixi maayo. Waxaan arkaysaa, waxaad moodaa hadeertaan dalkii, waxaad moodaa dalkiiba inaan gadaalba loo fiirinayn, wax sharciga inaan loo fiirinayn. Aada moodaaba dalki inuu la rabo qof la arka, qofkii yimaadaba inuu fawdo la yimaado. Waxaad moodaa hadda dalkii hadda wuxuu ku sugan yahayba, wuxuu ku sugan yahay hab fawdo ah oo sharci meel loo raaca aan lahayn. Baarlamaanka hadaa fiirisa, meel loo raaca male. Nidaamka dowladda hadaa fiirisa, meel loo raaca male. Shacabka dalka jooga meel loo raaca male. Burburka iyo dhimashada waa iska caadigii. Dib u heshiisiin iyo nidaam loo sugay midna toona ma laho. Marka arrimahaasoo dhan markii la isku biiriyo, waxay keenaysaa inayn dowlad, inayn maxay tahay wax nidaama oo sharci ah oo kala dambeyna in la helo. Nus qarni waxaan lasoo taaganahay, maalintii bilaabatay ilaa maanta isku meel baan taaganahay, wax isbedelay male.
Waa garta, kugu soo laaban doonaa. Runtii Injineer Cabdiqaadir, Soomaaliya waxaan ka waraynaa 2006dii urur diimeedyadii ka hana qaaday Soomaaliya. Muddo 6 bilood ah ayay dalka intiisa badan ay gacanta ku dhigeen oo siyaasad xasiloon ay maareen. Marka Soomaaliya dowladii ka dambeeyey kumeel gaarka ahaa xilligaasi ilaa iminka dowladdani oo ka baxday kumeel gaarnimo, maxaa leedahay ururo diimeed 6 bilood awooddii iyo nidaamkii iyo isku socodkii soo celiyey siday ku hanan la'yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimankaa ku sheegta maxaakiimta 6da bilood, nimanku waxay ahaayeen niman maaragta ninkii ugaarsadaha bakaylaha u dhigtay maaragta shabaqa ee uu baciidka ugu soo dhacay. Niman waxay ahaayeen aan filaynin dalka inay si fudud u qaban karaan. Ma aynan haynin manhaj ay ugu talagaleen dalka inay ku dhaqaan ama ay ku hagaan. Wax u diyaarsanaa oo xagga dowladnimada ma jirin. Keliya waxay ahaayeen niman la dagaalamaya niman la dhahay shahaadala dirir, taageero buuxda oo taageero buuxdana shacabka ka helayay ahaayeen, laakiin ma ayna ahayn niman from A to Z u diyaarsanaa inay dalka oo dhan maamulaan. Xataa kitaabka Qur-aanka inay ku maamulaan diyaar ma ayna ahayn. Mid kalena waa soo baxday: mar kasta oo awooddaadu badato oo dhulka aad ka talisa ay badato, mas-uuliyaddaadana waa badanaya. Ma ahayn niman mas-uuliyad ay maaragta ku maamulaan meeshaas oo dhan, sababtoo ah waxa waa mar haddii awoodda meeshaas jirtaa aynan haynin manhaj dadka lagu dhaqo oo lagu hago oo nidaamkii iyo noloshii lagu dabaqo aynan haynin oo laisku raacsan yahay aynan haynin, wuxuu soconaa malaha. Midda kale, maxaakimta labay isku darsadeen. Waa iyadoo shacabka ay qadyaan ka taagnaayeen nimanka ashaadala dirirka la dhahaya oo aada loo karhay, aada loo dhibsaday, iyagiina aan wax isu ogoleen, dadkiina aan wax u ogoleen, oo ay meesha ka baxeen, iyo iyaga nafsad ahaantooda oo magaca guud ka sinaa laakiin gudahooda aan iswadanin, oo markii dambe xataa ay soo baxday. Maamul kasta oo cabsi ku dhisanna horta maamul raaga ma aha. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, matalan hadda mansabka madaxweynenimo, mas-uuliyadda ugu horeysa ee raacda waxa waaye madaxweynahaas. Yani marka qof la siinayo contract, waajibaada raaca. Madaxweynaha waa astaanta qaranka. Mas-uuliyadda ugu horeysana waxa waaye uu leeyahay inuu ilaaliyo sharciga ummadda ay ku heshiisay. Hadduu madaxweynuhu sharciga ilaalinaynin, yani waxa waa qof kaloo asaga ka hooseyso ilaalinaya ma laha. Soomaaliyana markii ugu horreysay Aadan Cadde, Allahu raxmado, marka laga soo tago maamulka Aadan Cadde madaxweynaha ka ahaa, wuxuu xoogga saaray in Soomaaliya loo sameeyo dastuur, iyadoo dastuurkii qoladii waqooyi ka timid iyo qoladii koonfureed iyo waxa laisku darayo oo wax la kala shaandhaynayo, maadaama dastuurku ahaa mid Italiana looga keenay.
In la turjumo, in maaragta la practice gareeyo, in la turxaan bixiyo.
Dadkii la fahansiiyo.
Ilaa waxaa jira qodobo annaga aan noo cuntamaynin oo loogu talagala dadka Talyaaniga. Waxaasoo dhan ayuu ku mashquulsanaa. Kadib maamuladii yimid waxay ku mashquulsanaayeen waxa la yidhaha anaaniya, aniga, aniga, aniga.
Qabweyne.
Aniga ayaa madaxweyne ah, aniga ayaa ninkan magacaabaya. La fiirin maayo qofkaas qualified ma u yahay hawshan, la fiirin maayo. Yacni xataa dowladdii militariga waxay ahayd gruubkii wada socda ee yimid, ayaga unbaa wax walba ahaa,
Ha.
Isku koob.
ayaga ayaa wax walba ahaa. Kuwii ka dambeeyey oo dhan marka aa fiiriso, dowlad walba marka aa fiiriso, ummadoo dhan waxay u shaqo tagtaa meesha dowladdu fadhiso.
Sax.
Yacni nidaamka dowladnimada wuxuu u baahan yahay in ummadda hoos loo dejiyo oo la gaarsiiyo oo yacni hal meel ayna noqon. Taasaa marka waxay keenaysaa haddii madaxweynuhu dhaco, qarnimadiina waa dhacday, sababta asagaa maxaa waxaan oo dhan mas'uulka ahaa. Hadduu dhaco waa dhacday. Lama dhisin marka Soomaaliya haykal dowladnimo oo ummadda u haraya oo haddii madaxweynuhu dhaco ama dowladdii ay dhacdo sii taagnaanaya, lama sameyn. Dadkuna waxay dareemeen dowladdaba inay tahay wax iyagu ayna lahayn. Taasna waxaa ku caddeynaya markii Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkii laga saaraba, xarumihii dowladda beelaqa ka dhacaysa. Yani dadku kumayna jira saldhiggan booliiskiina ayaga leeyihiin, maxkamaddiina ayaga leeyihiin, sababtoo meel lagu cadaabayay ahayd, meel lagu dhibaateynayay ahayd. Dowladnimadii ayaa shacabka waxaa la geliyey si direct ah in ay dowladda cadwaan. Marka waa adag tahay ilaa la helo haykal dowladnimo, dad u taagan, nidaam u taagan inuu dhiso haykal dowladnimo. Markaas kadib aa shacabka maaragta ay maxay ahayd degenaansho siyaasadeed waxyaaba badan imaanaya.
Waa gartay. Hadalladaada waxaa ka muuqday in dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii jabhadihii ku kaceen in dadkii ay u arkayeen dowladdii cadow oo xarumihii dowladdii ay biliqo islamarkiiba kula kaceen. Jabhadahaasi dowladda ku kacay ayagu qorshahooda ma waxay aheeday inay dalka dumiyaan, dowladdaas dumiyaan, mase nidaam kale ay dalka ku hagaan ayaa u degsanaa?
Hor jabhaduhu intaan ku kaco waa inaan isla fahnaa dowladda ayadaa gudaheeda isku kacday. Taas horta waa inaan fahno, sababtoo ninka wasiirka laga dhigaa waxaad arkaysaa 2 bilood kadib hantida uu leeyahay way ka muuqataa magaalada, iyadoo inta aan la magacaabin ka horna uu ahaa qof caadi ah. Nimankii maamulka dowladnimo haystay waxay sameeyeen yacni hantidii qaranka ay baaba'sadeen, nidaamkii dowladnimo ay baaba'sadeen. Marka shacabka iyo jabhaduhu ma kicin ee dowladda dhexdeeda ayadaa markii hore isku kacday. Mar hadday isku kacdayna, shacabkii markii horeba ka cabsi qabay dowladdan yani awoodda sida qaldama u isticmaalaysa, haddee maba aynu arkeynin shacabku waxay leeyihiin inay yihiin umayna arkeynin.
Diriye, dalka Soomaaliya inta badan koonfurta ayaa la dhahaa ilaa hadda wax xasilooniya ma lahan. Halka ugu badan oo dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladdan iminka jirto oo kumeel gaarka ahayna ay ka jirto. Maamulada kaleentood oo haddii aan fiirino waqooyiga, wixii burbur kadib waxay leedahay nidaam iyo kala dambeyn ay leeyihiin. Maxaa sabab u ah in koonfurta ay xasilooni siyaasadeed ay heli waayaan muddada intaa la eg?
Waxaa saddex arrimood aan dhihi karaa ayaa sabab u ah oo ahayd. Mid waxa waaye daa'iraba daa'irada isliska maaragtay, daa'iraba daa'iraday ka hooseyso waa ka kuleyl badanta. Marka meeshani waa meesha dhan oo dhaqaalihii yaallo oo wax walba yaallaan oo dadkii ku badan yahay oo ilbaxnimadii taallo, rabitaankii yaallo oo Soomaali maaragtay madaxdeedii awaa. Midda labaadna waxa waaye waddankani koonfurtu weligeed waxay lahayd maamul oo waxaa Ibn Batuuta waqtigiisa wuxuu sheegay nin Carabi xataa dadka kula hadlayay, diyaafadana ku fiicnaa dadka soo dhaweyntiisa. Taariikh fog marka weligeed koonfurta maamul kama dhammaanin. Oo midda kalena waxaa waaye wax dana badan oo kala duwan oo meesha ku soo hoobanaya oo koox walbaaba ay doonayso oo Soomaaliduna isdhibayso, kuwa dibaddaanu ay dhibayaan. Saddexdaas arrinaan dhihi karaa inay sabab u tahay.
Axmed Qare, runtii waxaad sheegtay hadalladaadii horena ka mid ahaa in dowladnimada welwel iyo cabsi laga qabo. Inta badanna dooda waxay ku saleysan tahay maxaa u sabab ah in la gaari waayo xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaado guud ahaan dalka.
Dalka marxaladihii uu soo maray, dowladihii dhexe ee kumeel gaarka ahay ee dowladdan ka horreeyay iyo dowladdanba iyo ururdiineedyadii ka hana qaada, markii aan eegno nidaam haba yaraatee way soo celiyeen kala dambeyn ah maxkamadihii. Si walbaba ha ahaato, sida uu sheegay Engineer Cabdiqaadir, uu sheegay maxkamadahaas nafsadooda inayna ajendo siyaasadeed u degsanayn, laakiin nasiibku saaciday. Aragtidaada ma qabta adiga maxkamadahaas inuu nasiibku saaciday, ajendo u degsan oo dalka inay ku maamulaan ayna lahayn?
Waa mahadsan yahay, adiguna aada u mahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Waxaan is leeyahay maxkamadihii kolley anu ka mid aan ahaaba, oo dee ma ahan wax aan ka sheekaynayo oo aan taariikh ahaan uga soo akrinayo. Sida uu injineerku sheegay waa run, maxkamaduhu ma ahayn tandiim siyaasiya oo u diyaarsanaay oo soo dhisnaay oo inuu Soomaaliya hogaamiyo u dhisnaa ma ahayn, laakiin dad Soomaaliya oo kala duwan oo aqoon kala duwan leh way ka mid ahaayeen xilligii ay ka hirgaleen maxkamadaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Inta badan maxkamaduhu sidooda dowlad ma ahayn, laakiin sababta keentay inay xasilooni amni, aniga de mid siyaasadeed ay keeneen ma dhihi karo, laakiin meelihii ay tageen xasilooni in amni oo ka yimid, sababahay lahayd waxay ahayd dadka ka shaqaynayay laftigooda oo aan ahayn dad, sidii aan horeba u sheegay, intooda badan masaalix gaara u sacyinaya oo raadinaya kuma badnayn. Waan isleeyahay dad dee waxgaradahoo ama xagga diinkii ha noqoto ama xagga ha noqotay, sidaas hufnaan unbaa ku jirtay intooda badan. Tan kale, dee ayaga laftigoodu dowladnimadii ma aysan matalaynin, laakiin waxay matalayeen dhul gaara oo mucayina oo dhibaata ka jirtay. Shacabka laftigiisa oo fahan ka haystay markaas, haddii dad ay diinku tuhmayaan dhinaca diinta inta badan, maadaama dadku ay muslim yihiin, waxay qabeen oo ay aaminsanaayeen dadka diinka u nisbo sheeganaya inay ka ammaano badan yihiin dadka kaloo siyaasiyiinta, inay cadaaladda islaamku sheegayo ay heli doonaan. Waxyaabo badan oo dadku ay walaa ku siiyeen na wuu jiray. Dee dabcan ayaga laftigoodiina fursad ay wixii ku sii wadaan looma ogolaanin, ama dee gudaha laftigooda problem uga kaco ama banaanka looga soo duulo. Laakiin maxkamaduhu xasiloonidii ay la yimaadeen, dadka oo aaminaad qabay, dhib badan oo jiray oo ay la soo kulmeen ay dadka ka hor wareejiyeen, ayaga laftigooda inay meesha ka baxaana dee fursad ma aysan helin, oo xasilooni darradii siyaasadeed oo waddanka ka jirtay unbaa mataqaanaa ayaga laftigoodu ay lugaha la galeen.
Waxaan siinayaa mid kamid a dadka nagula sugan hoolka, islamarkaana jecel in aragtidiisa ka dhiibto iyo haddii uu su-aal qabo. Kusoo dhawow Farxaan Cali Xalane. Runtii wuxuu kamid yahay dadka sida weyn oo isle caanka uga ah, islamarkaa nagala qeybgelayo doodan, marti sharafkana ah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa salaamaya injineerka iyo duuliye sare iyo xildhibaan Wacays iyo sidoo kale aqoon-yahan Diiriye iyo aqoon-yahan Axmed Cabdulla Qare. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin doodda sida wanaagsanad aada noogu falaqayseen. Dabcan waxaad isku raacdeen oo macnaha aad falaqayseen xasilooni siyaasadeed inay Soomaaliya ka hana qaado inay sabab u ahayd in la afgambiyey sharcigii iyo constitutionkii Soomaaliya ay 60kii samaysteen markii xornimada qaadatay, ay sabab u ahayd in militarigu uu gacanta xukunka ku dhigo, dadkuna ay dowladnimada ka baqaan maadaama dowladnimadii lagu waxyeeleeyey. Halkaas markay noo joogto, waxaan rabaa su-aal guud inaan idin weydiiyo dhammaantiina oo ah xasilooni darro siyaasi maadaama dalkii ay ka jirtay, hadda sidee lagu gaari karaa xasilooni siyaasadeed tiyo ay jirto in dalku haddeertaan hanaanka federaalka oo dalkii ka bilowday ka hana qaaday, system federaala dalka uu ka jiro, ammaankii dalka uusan maaragtay gacanta aan lagu wada haynin, aysa jirin dowlad guud oo maamusha dalka, tiyo isidhaa in ciidamo ajaanib ah oo nabad ilaalin ah oo mandate saxa ah oo wakti go-an oo cayiman oo dalka uga baxaan uusa jirin ay waddankii joogaan, sidee aad maaragtay isleedihiin xasilooni siyaasadeed oo fadhisa Oo constitutionka uu shaqaynayo dalkan waa ka hirgeli kartaa, ayadoo weliba ay taasii dheer tahay in hanaanka xisbiyada qaran dalkeenna oo hadda ka jiro haddana uusan jirin nidaam sax ah oo xisbiyada u degsan iyo sharci u degsan. Marka iyadoo walaac siyaasadeed dalka hadda uu ka jiro, sidee ay ku dhici kartaa in xasiloonadii siyaasadeed dalkan uu ka jiro? Su-aashaas si guud idin weydiinaya, waan ka baxa.
Adeer Shahar, in waxaan rabaa inaad ku horumartid in su-aasha, maadaama siyaasaddii Soomaaliya ilaa weli ay sabeynayso, xal siyaasadeedna aan la gaarin, dalkana uu qaatay federaal, sidee baa lagu heli karaa xal siyaasadeed?
Su-aashan oo ah sidee lagu heli karaa, sida keliya aniga iila muuqato waxay tahay bal hoggaan adag waa in la helo.
Hogaankaa jilicsanaya.
Hoggaan adag waa in la helaa. Haddaanan hoggaan adag la helin oo xal u waara oon loo helin dalka, wax allaala wixii inay kasii dartamaana waxba ka faa'iidi mayno. Micnaheedu waxaan ka wadaa hoggaankii oo hoggaan adaga, ciidan leh, ciidan military oo iska dambeeyo, nidaam leh in ay kala leeyihiin. Maahan hadda sida hadda xaaladka ay marayso kaleeto maahan. Aniga waxaa jirta waabaan hadda 5 bilood hadda Xamar aan soo joogay, arrintaas aad aan uga hadalnay, aad ayaan uga hadalnay in habka lagu heli karo maxaa nidaamka in la bedelo. Nidaamkan lagu heli karo waxa weeye in la helo hoggaan aad u adag oo militarigeedi leh, oo ciidankeedi leh, oo waxeedi leh, oo siyaasadeeda wadata. Hoggaankaas haddii la waayo, waxaan u malaynaya burburka sideeda inay tahay inay kasii dartamaan. Waa sidan horena u sheego, hadda dariiqay kasii daraysay maraydaaba, hadda waxay maraysaa dariiqii ay kasii daraysay. Marka aniga waxaan qabaa haddii la rabo in dib loo noqdo, bal marka hore sharcigana aan soo celino, hoggaan adagna hala samaysto.
Waa gartay. Maxaa ku darsanaysaa, engineer?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal legitimate ah oo sharci ah oo xaq ah. Anigu waxaan qabaa fikirka waqti dowlad sare mid ka duwan. Dowlad adag anigu waxaan aqaanaa dowladda sharcigu uu sarreeyo, cadaaladdu madax bannaan tahay, oo aanan maaragta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu faragashanaynin, kalsooni shacabka haysta, abuuri kara maaragta in shacabka dowladda ku kalsoonaado. Laakiin awood military waa qasab dabcan, waa loo baahan yahay, dowlad kasta waa inay nidaam leedahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn maanta waxa waaye ummaddan wixii lagu badbaadin lahaa oo jiritaankeeda loo badbaadin lahaa, sababtoo ah hadda waa laiskala soo tegay dowlad la-aan iyo nidaam darri waa laiskala soo tegay. Hadda waxay taagan tahay jiritaankii ummaddaa weerar lagu yahay.
Sidee lagu badbaadin karaa marka?
Marka waxa keliya lagu badbaadin karaa waxa weeye, anigu sida aan qabo, dastuurka iyo sharciga noo yaalo oo la practice gareeyo. Waxaa arkaysaa nin wasiirah oo ku hanjabaya shacabku canshuurta ha bixiyaan. War canshuurta horta qaanuunkeedii ma samaysa. Inta aadan qaadan waxaa ka horeeya inaad qaanuunkeedii samayso. Waxaa ka horeeya qaanuunkeeda waxaa kamid ah in lagu xisaabiyo wixii kusoo galay meesha ku bixinaysa. Marka shacabka markay u jeedaan xataa lacagtii laga qaaday inaan ayaga wax loogu qabanaynin, dib loogu soo celinaynin, oo wadooyinkooda wax laga qabanaynin, bal wadooyinkeediiba lasii jijibinayo, carro iyo dhagxaan iyo lagu goynayo, la ihaanaysanayo dadkii ayagiyaa, marka waxay sameynayaan xasilooni darrada inay sii siyaato. Yani dowladdii awooddii dowladnimo waxay ku isticmaalaysaa in xasilooni darradii sii siyaado, in shacabku uu kasii fogaado dowladnimadii, in shacabku cadaawo uu u qaado dowladdii. Marka dowlad fiican ayay dadku u baahan yihin. Dowlad fiicanna waxaa ah dowladda dadku maaragta sharciga iyo nidaamku uu sarreeyo oo lagu dhaqayo, ummadda wax u qabanaysa, ha tabar yaraado, laakiin at least dowlad dadkii maaragta wax ku celinaysa, wax u qabanaysa. Ugu yaraan ballamadii ninka madaxweynaha ah uu qaaday 10% keliya hadduu ka soo baxo, isbeddel muuqda Soomaaliya ka dhacaya ee uu ballan qaaday. 31 qodob, 31 ballan oo qaaday marka uu jeedinayo maaragta khudbada, only 10% keliya hadduu ka soo baxo, yacni nolosha ummadda waa isbedelaysaa. Marka muhiim waxaa noo ah in dowladdu ay shacabka ka yarayso cabsida ay shacabku ka qabaan in dowladdu baaba'sato, sababtoo dowladdii wax baabi'inaysa maanta waa awood jirta oo taagan, laakiin ku mashquulsan shacabka baabi'intiisa. See shacabka loo baabi'iya? Amnigooda la dayaco waa baabi'intay ka mid tahay. Ilahay qur-aankiisa oo noogu sheegay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii dowladdii u yeeranayso nin aan ahal u ahayn amnigii inay u dhiibto, Xasilooni siyaasadeed dowladdaas ma rabto, ayadaa dadkii ku maqan, ayadaa dadkii baabi'inaysa. Hadday dowladdii u yeeranayso yacni nin ama gabar aan gaarin masabka loo dhiibayo amaba aanba ka warhayninba, yacni waxa waay wax sii soconaya malaha. Marka waxay dadku u baahan yihiin nidaam u kaca ama dowlad u kacda ummaddan badbaadadeeda si xasilooni loo helo. Sababta xasiloonidu marka hore waxay ka timaadaa nafsadda shacabku. Marka ay bilaabaan inay dowladda aaminaan ama ku kalsoonaadaan, markaas waa marka dowladnimada la helaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta meeshaan fadhida iyo mas-uuliyiinta, maxaa la lahaa, programka noo daadihinay iyo weriye Daacad iyo cameramanka, waa idin salaama dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaa qabaa laba su-aal. Hal su-aal waxaa weydiin lahaa aqoon-yahan Diiriye iyo Cornel Shahr. Su-aasha xigtana waxaa weydiin lahaa gentleman. Su-aasha ugu horeysa oo Diiriye iyo, maxaa la yidhahdaa, corneelka maxaa la felas uga dhigayo oo aa wadareynayo waxay tahay, idinka waxaa kusoo korteen nidaam dal amni leh, caafimaad leh, waxbarasho leh, laakiin bedelkeeda taas jaaniskeeda nama siinin annaga, aniga iyo Axmed iyo Farxaan iyo Cabdirasaaq. Diiriye wuxuu dhaha, aqoon-yahan Diiriye wuxuu yidhi 69-kii wixii ka horreeyey xaaladda xoogaa waa iska xasilneyd, saana way dhaantay. Dalka xasilooni siyaasadeed waxaa geliyey afgembigii military, xasilooni daradii. Marka afgembigii markii uu dhacay oo dalka, maxaa la, afgembi uu ka dhacay iyo sheekadan kasoo bilaabatay, haddaanan qaldanayn saas u fahmay. Taas ayada marka ciidamadii aa loo jeedinaa, corneelkana wuxuu kamid yahay ciidamadii. Corneel Shahr arrintaas muxuu kaga jawaaba oo injineerka dhahay? Adeer Shahr su-aasha weydiinaya waxay tahay, muxuu kaga jawaaba taas asagaa weydiinaya. Maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahan Diriyana waxaa weydiinaya su-aasha, weli ciidamadii oo adeer Shahr kamid yahay corneelka wuxuu taagan yahay hoggaanka jilicsan sabab u ah oo sheekadan socoto o dhan. Maxaa kaga jawaabaysaa taas ayadana? Su-aasha xigto oo aa weydiinaya gentleman, mudane gentleman, waxaa kamid tahay xisbi mucaarad ah, weliba lafdhabar ah u tahay. Waxaana muuqato xoogaa dhaliilo dowladdan hadda jirta inaa ujeedinaysid. Xisbigaaga siyaasadeed oo aa kamid tahay ma keeni karaa xasilooni siyaasadeed hadduu jaanis helo? Haddii jawaabta ahaa tidhaaho, Farmaajoba shalay waxba naga ballan qaaday, wixii oo ballan qaadana 100% ma aragno, saa adigaba sheegtay. Idinka xisbigiina haddii taladii uu la wareego, see idinku aamini karnaa maanta daa tiraa annaga waxaa sameynayna 1 2 3 4? Maxaa damaanad u ah oo annaga, maxaa lahaa, jaanis aana siin kartiin? Waa mahadsantiin.
Su-aalahaasi uu soo weydiiyey mas-uuliyiinta igala qaybgalayso iyo aragtida, haddii aan ku hormaray Diiriye, su-aasha oo Xasan ku weydiiyey.
Bismillah, waa mahadsan tahay Xasan. Khibradda aan u leeyahay iyo waan usoo joogay ciidamadu meesha ay ku dambeeyeen iyo nasiib darrada ay leeyihiin ciidan hadduu xukunka la wareego, ayaan waxaan leeyahay qiso yaran ka sheekeynaan aada u badnayn, anoo dareemaya waqtiga in layla leeyahay. Waxaa dhacday waqtigii 69-kii markii ay towraddu ay dhalatay oo qabsatay oo ay xukunka la wareegeen habeenkii Talaadada ahayd 21-kii Oktoobar, dadka Soomaalida dhammaantood waa soo baxeen oo aad tarxiibul thawra aadaa loo soo dhaweeyey. Dadkuna ma oqoon waxaana waxay yihiin. Waxaa dhacday ninbaa nin markii dambe ciidamada kabtan ka gaaray oo markaasna ardadii dugsiyada sare ee Carabta dhiganaya, Allah dugsiga la dhihi jiray ninkaas, laakiin anigu ma arag, laakiin sheekadiisaa la ii sheegay. Ninkii wuxuu yihi, jacayl aan u qabay maalintii raggii waxaan ahaa anoo dugsi iskoolka u socdaan haddaan hilmaamay ayaan caleemihii qoynaa iyo wixii aan ka qayb galay iskoolka. Xataa ma hubo in maalintii la dhiganaya in kaloo yidhi. Mar damboon soo daalaan xiiqay oonan hadli karinba saan u qaylinayay ayaa wuxuu yidhi aan soo maray meeshii oo maaragtay iskoolkii uu ku yaalay Carabta ee Allahda, nimankii darbuushka watay oo ashariyiinta ahaa oo nin macallinka ahoo meeshii taaganaysa, yaa Maalak, yaa Maxamed, ena kunta naharda, xaggeed maanta joogta? Markaasuu yidhi tarxiibu thawra, waa xiiqsan yahay. Markaasuu yidhi nidaam caskari, ma nidaam caskari aad saas ugu maanta ugu daashay? Wallahi tabki mithla ma daxigta alyawm, wallahi waad ooyi doontaa intaad maanta qosashay. Nidaam caskari marka mutakalif waxaan u arkay rajci nin ah oo diba socda, waa dhibsanayo. Laakiin waxaan ogaaday bacda mudda markaan ogaaday ay darrada xuma ay leeyihiin ciidanku, inuu ninkii nin weyn oo waxa uu noo dhigayo wax ka badan xafidsan iyo aayaha ummadaha yaqaan inuu ahaa. Waxaan rabaa marka Laba arrin oo dalkeena ku baaba'ay waxa waye: kow, ciidamadii oo la aaminin oo ay fiqadii iyo kalsoonidii ummaddu ciidamo qaran ay ahaayeen la ogaaday in minjeebka galeen. Midda labaadna waxay xukunka waa loo diyaar garoobaayo, dadka waxaa rabaa xisbiyada in la ogol yahay oo dadku sheekaystaane. Waxay yidhahdeen nimankii sarreey guutayaa meesha qabsada, sarreey gaasidii, waxay yidhahdeen cid wada hadli karto male, waxaa xaaraana shan qof oo isku timaada siyaasad ka hadasha. Dadkii qofna qof ma yaqaan. Dalkii markuu burburay, nimankan markaan amniga waa sugeen, laakiin cid ka dambaysaa ma jirto. Dalkii markuu sugeen, marka ninba ninkiisa loo qoriga u qaatay. Labada arrin ayaa dalka Soomaaliya dib u dhigtay. Hadda maxaa lagu hagaajin karaa? Hadda waxaa lagu hagaajin karaa si ay dhalinyaradu ay u helaan, ay mustaqbal u helaan, saddex arrimoodaan leeyahay. Kow, waxaan rabaa heshiiska ummadda. Heshiiska ummadda inta hadda noo qoran constitutionka in gacan adag lagu qabto asaga. Midda labaadna waxaa waaye, maadaama caalamkii iyo cid walba ay ogaato Soomaalidu laba arrin ay ku dagaalsan yihiin oo ahayd khayraadka iyo awoodda, oo baawarka in si xun loo adeegsado iyo khayraadka dalka oo la tuumsan yahay, oo waxaa la cunto jiidaal camba caanu bidaa. Labadaana si loo helo dadkii Soomaalida, maadaama gobollada maamuladooda hala xoojiyo, dowladda markaa jirtaa, xukuumadda markaa jirtaa inay ku dadaasho inay maamul goboleedyada ayaga xorriyad siiso lana xoojiyo. Midda saddexaadna waxaa waaye inaan xukunka la isku dhejin oo xukunka aan tuhum laga qabin inay kooxi baalku waa xun yahay, kursigu qofkii u baxaa wuxuu leeyahay seed kusii haysataa, rag horaa ku hoogay, annaga umadna daalin doontaaye, wallaadan ku daalayn, waa aadan kusii daahi doonin, dadka unbaad daalin doontaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa labadii madaxweyne ee ka horreeyey maamulka hadda jira, Maxamuud, ninka la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, sida fiican oo ay waqti munaasaba ay u wareejiyeen. Intaasaan kusoo.
Adeershaar, waxaa lagu weydiiyey maadaama aad kamid ahayd ciidamadii, ciidamadiina dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya iminka haysato ay tahay awoodda oo ciidamada ay la wareegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican, aada u fiican. Aniga ma qabo hal arrin, ma qabo in maxuu ahayta afgembi la afgembiyey dowlad jirtay markaas, ma qabo, leanna madaxweynihiiba waaba la dilayba. Madaxweynihii dalka ka jiray markaas jiray waa la dilayba. Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ahaa, waa la dilay. Nidaam fawdiyaa bilowday. Nidaamka fawdiga markuu bilowday, militariga xaq wuxuu u leeyahay inuu dalka arrimihiisa guud ahaan inuu qabto, xaq buu u leeyahay. Waxaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Markuu dhintay kabacdi baarlamaankii baa laysku yimid, waa laisqabsaday. Baarlamaanka markii laisqabsaday, waxaa laisku qabsaday yaa madaxweyne noqonaya. Waxaa ra-iisul baarlamaan waxaa ahaa Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar baa ahaa. Waxaa laisku qabsaday arrintaas, waxay socotay muddo aada u dheer. Waxay noqotay in la jiijiido. Dalkana xaq wuxuu u leeyahay markaas militariga inuu afgami, inuu dalka la wareego, talada inuu la wareego. Taladii uu la wareego kuma qaldana markaas militariga, maadaama uu madaxweynihiiba la dilay. Markaasay fawdada bilaabatayba dalka. Markii madaxweynaha laga dilay markaasay fawdada bilaabatayba, ee ma bilaabin markuu Maxamed Siyaad Barre qabtay.
Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistee, markuu xukunka kula wareegay si xukun ciidan oo military markuu la wareegay, isagu maxuu dalka doorasho ugu hirgeli waaya? Maxaa diiday?
Marka ugu horeysa, markii afgembiga oo dhacay kabacdi oo dalka uu muddo dheer uu hayay, dalka u hayay, waxaa dhacday inaysan dalkii doorasho ay ka dhicin. Qabaa'il fara badan baa soo dilaacay, waa la dilaacay, aad iyo aada loo dilaacay. Waxaa dhacday dhibaatooyin fara badan aa dhacday militariga gudihiisa. Dhibaatadaas dhacday awgeed, dhibaatooyinka dhacay awgeed ayaa maxay tad loo suubin waayey arrimaha maxay tad oo siyaasadeed, in maxay tad xisbiyaal wax loo suubiyo ayaa loo suubin waayey. Leanna waxa waaye Soomaalidii weli waxay ka muuqan, waxay ku maskaxdooda jirtay in badan, ilaa 11 sano waxay jirtay madaxweynihii dhintay oo la dilay. Madaxweynihii la dilay waxay dhalisay fidnooyin fara badan fara badan ay dhalisay. Qabaa'il baa baxay, qabaa'il baa ka hor yimid, military baa ka hor yimid, afgambiyaa dhacay. Madaxweynihii dhintay unbay arrinta weli saameynaysaa. Saameyntii ahayd maxay tad in loo suubiyo dalkii arrin oo xasilooniya, gadaal dambe waxay ka dhacday marka dhexda militariga dhexdiisii ayaa waxa ka dhacday fawdooyin fara badan ayaa ka dhacay, isqabsi badanaa ka dhacay, rag badan in la xeeraa ka dhacday, dad in la toogtaa ka dhacday. Waxaasoo dhan markay dhaceen, haddana fawdooyin kale ayaa dhacay. Sidaas ayay ku timid maxay tad Maxay tahay xisbi la'aan in xisbiyaasha la doorto. Laakiin mid ma qabo aniga, waxaanan qabin, shayga keliya aanan qabin waxaa weeye in dalka afgembi lagu qabtay inay keentay siyaasa xumada. Dalka waa loo baahnaa in afgembi lagu qabto, sababta waa loo baahnaa 100% in afgembi lagu qabto. Sababta wax kale maahan, madaxweynihii baaba dila, afgembiga dhiman muxuu yahay? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, Cornel Shaar. Waxaan siinayaa Xildhibaan Wacays.
Anigu horta isheeg Shahar lama qabo barnaamijka ku saabsan xagga ciidamada. Diire iyo Shaharba waxay iska raacsan yihiin xagga ciidamada, laakiin waa ku kala aragti duwan yihiin. Soomaaliya, Adeer Shahar wuxuu sheegay inay u baahan tahay dowlad adag. Soomaaliya horta dowlad adag horta waa wixii dadku isku raaco oo dadku isla ogol yihiin, ma ahani koox gaara oo ayagu wax isbiday ama awooddii maroqsatay inay ummadda inta ku tacadido nidaamkii dadku ku heshiiya ay burbursaan. Horta dowlad adag ma noqonayso. Ciidamada hadda, ciidanka Adeer Shahar sheegayna, waddanka ciidanka burburiyey, waxaa loo baahan yahay maxkamad la keeno, saraakiisha Shahar ku jiro yani la karkariyo, waa ciidamada wey. Sababtu waxay tahay Soomaaliya iyo adduunkuba waxay ii sheegeen wadaagaan wax badan bay wadaagaan. Soomaaliya adduunka ka mid tahay. Waddan inqilaab ka dhacay oo madaxweynihiisii la dilay baa militarigu xoog kula wareegay oo ay ku lahaayeen dilkana ay ku lahaayeen. Markay la wareegeen awooddii shacabka way soo celin kareen, day after bay soo celin kareen. 21 sannadood excuse ma noqonayso. Waxaa kaloo jira haddii militarigu qabsashadii ay qabsadeen dalkiiyo jira ay ka tegi lahaayeen, ama qabiil ha kusoo duula ama jin ha kusoo duula, waxay ahaan lahayd waxbay sheegi lahaayeen maanta. Waxaa kaloo jira militarigu markay waddanka qabsadeen ciidan shisheeye, waddan shisheeye kusoo duula dalka kama qabsan. Dadkii shacabkii iyaga ay askarta u ahaayeen oo canshuurtooda iyaga ay baalkii lagu biilayay ayay ka qabsadeen, gacantooda ku baaba'ay. Marka aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed waxyaabahasan isku aaminaya waxaa ka mid ah horta ciidanka la sheegayo, waayo waxa waddanka meesha dhigay waa ciidanka weyn. Waddanku ciidan waa u baahan yahay, boolis iyo daraawiish iyo dad amniga ilaaliyo u baahan yahay. Waddanka hadda aanu joogno ciidan buu leeyahay, waddanka ugu badan adduunka ugu xoog badan baana oo Russia la yiraahna xuduud buu leeyahay, ciidankiisu lixdan kun weeye militariga. Soomaaliyana war bay waxay leedahay 60,000 iyadoo waddan yar oo dhaqaalan aan haysan. Marka ciidankaasuna shacabkana ma dhex yimaadaan, kunturaad bayna ku shaqeeyaan. Ninka askarigaa 30 cisho ayuu wuxuu baxshaa oo notiisu baxshay markuu shaqada ka tegay. Wax ku qasabana lama arko, wuxuu qasbi karana lama arko. Annaga waxaad moodaa xukunkii dowliga ahaa dadkeenu uma bislaan, mana Afrikaanka gaar ahaan lamana barin waxaa dowladnimadu ay tahay. Waxaan u baahan horta dowladnimada waxay tahay inay tahay maxaan ka helaynaa, maxaan ka faa'iidaynaa, maxay tahay dowladnimo? Dowladnimo dadkoo la cabiriyo, waddooyinka laga xiro, la laayo, hantidooda la booba miyaa dowladnimo? Ma dadkoo loo qidmeeyo oo dhaawacooda la aruusho oo shaykooda yani dadkooda yani jiran canshuurta laga qaado yani iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo tacliintooda lagu dhisa miyaa dowladnimo? Waxaan qabaa marka Soomaaliya horta wax badan baa ka maqan. Arrintaasna waan ku khilaafsanahay Shahar iyo ragga kaleba. Military Soomaaliya umana baahna dowlad xoog lena, waxay u baahan tahay dowlad shuruucdeeda iyo qaynuunkeeda la ilaaliyo. Soomaaliyana ma ayna constitution ku meelgaara leedahay aan weli lagu heshiin, dadkana afti loogama qaadin, dadkuna iskuma waafaqsana. Isaga laftiisana in hirgeliyana waxaa hortaagan dowladda maanta xamar ka jira hortaagan. Marka waxaan qabaa inaan arrinta meel kale loo weecin. Aragtida dhabta oo saxda ah saan anigu ka aaminsanahay ama ka fahansanahay waxay tahay Soomaaliya inay u baahan tahay inay horta dowladnimada ku heshiiso.
Su-aasha Xasan, injineer, maadaama aad adiga xisbi siyaasadeed oo dalka ka jiro aad adiga aad kamid tahay, doonaysiinna inaad talada dalka la wareegtaan, bal ka waran idinka nafsadiina, sidee laydinku aamini karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Talada dalka horta iskala wareeg maahane, waxa weeye meel baa loo doontaa. Xisbina mar walba waa ka fiican yahay shaksi socda, sababtoo xisbi dad badan baa ku jira. Dalkana dastuurkiisaba qorayaba axsaab badan in la sameeyo. Axsaabtaas badan unbaa annagu ka mid nahay. Welina waxaan ka fiican nahay gruubka yacni isu arka shaksiyan dowladnimada inay tahay, sababtoo dowladnimada Soomaaliya 65-tii laga bilaabay ilaa iyo hadda waxay ku salaysan tahay yacni shaksiyad, personality cult aa la dhahaa. Tala wadaag dadku ma aha. Haddii xataa miiska la wada imaado 100 qofood timaada, hal qof baa taliya. Waxaa loo sheegaa waxa uu ku faraxsan yahay, waxa uu ku qancayo, si maaragta dadku u helaan dallacsiimo iyo wax noocaas. Mar walba waa qanciyaan madaxda. Laakiin axsaab marka ay noqoto arrintu way ka duwanaanay. Axsaab marka ay noqoto waxay arrintu isugu biyo shubanaya Dad badan oo mabda' ku midaysan oo mabda'aas u halgamaya oo mabda'aas kula dagaalamaya kooxo kale, ayagana axsaab kale ah oo gobollada dhan ka jira. Marka wixii oo dhan waxay noqonaya wax bannaanka yaalla, waxa ay isugu biishubanayaan maaragta is-ogol iyo isla guddoon, sida halayska noo ahba ay isugu biishubanayaan. Wax kasta oo imaadana waxay noqonaya wax laga wada hadlo. Meesha hadda ay ka tahay wax kasta oo dhaca in hal xafiis maaragta uu go-aanka uu gaarayo. Marka haddee nabiga caleyhi salaatu wasalaamna Ilaahay qur-aankiisa oo noogu sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Ilaahygii ku sheegay Nabi Maxamed, yani laabtiisa waxaa laga ilaaliyey wax kasta oo xumaana inay kasoo baxaan. Haddana waxaa lagu amray in uu la tashado dadka, washaawirhum bilamri walmacruuf samaan, yani waa la amray. Marka axsaabtu mar walba waxay ku fiican tahay talo wada socoto ayaa ka timaada marka ay arrimuhu axsaab ay yihiin, xisbiyaal kala duwan marka ay yihiin. Waxaana loo tartamaya wax kale ma ahan, waa wanaagga ummadda. Qolo walba waxay sheeganaysaa sida ay ummadda u wanaajin lahayd, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca ammaanka, wax walba. Marka xal waa keenaynaa haddii laakiin la ogolaado waaye in maaragta axsaabtu ay si xora u tartanto oo qolo walba fikirkooda bannaanka ay soo dhigto oo muwaadinka Soomaaliya la siiyo jaanis uu ku dhegeysto axsaabtu fikradaha ay kala wadaan, sida waddamada caalamkaba. Marka insha Allah waa rajeynaynaa maalin in la gaari doono.
Waa mahadsantahay. Haye Diriye,
Tii militarigan rabaa inaan saddex arrimood ku kabo, saddex noqdo keliyaan rabaa inaan ku kabo.
soo koob.
Horta militarigu inqilaabku ma jiray? Haa, uu jiray. 1967-dii ayay qorsheeyeen saraakiishii waddanku, ayagoo weliba isku khilaafsan, inay la wareegaan talada dalka. Midda labaad, dastuurku hadduu madaxweynuhu dhinto ama dhaawacmo ama dhakhtar galo, waa qabanayay wax la yeelayo. Midda kale, fawda ma dhicin oo ku sababaysay inay militarigu la wareegaan, oo baarlamaankii dadkii saxda ahay oo sida xorta loo soo doortay way fadhiyeen, waana is aaminsanaayeen, awoodna waa lahayn.
Baarlamaankaaba ahaa madaxweyne madaxweyne sii karo.
Haa, maxaa la rabaa marka? Waa qabanayay dastuurku, waa qabanayay inta lagu soo dooranayo, intay sii haynayo ra-iisul baarlamaanku, waxaasoo dhan waa qabanayay, lagama waayo. Hal arrinaa jirtay marka, hatii Waarso iyo NATO loo qaybsanaa, adduunku u qaybsanaa, oo markaa shaqaynaya dagaalkii qabooba waa lagu jiray. Ruushku 67-kii ayuu saraakiishiisu toosay ugu xirnaayeen Kremlinka, aqalkii casaa. Heshiisuu la galay marka dalka inay qabtaan, oo Ruushka ku shaqaysanaya oo jeclaaba ciidamadan iyo garbahan guduudan iyo waxaan isagaa jeclaa. Ruushkuna wuxuu watay istaraatiijiya dheer oo watay, oo ah istaraatiijigiisa waxay ahayd Afrika, qaaradda Afrika inuu galo. Meeshii koowaad tactiga la yidhaha marka wasiilooyinka loo marayo ayuu wuxuu ka dhigay Soomaaliya waa waddanka koowaad oo uu degay, si istaraatiijiya dheer uu doonayo inuu Afrika u gudbo. Markaa kadib wuxuu u gudbay Angola, Ethiopia, wadamo caynkaasoo, laakiin wadankii koowaad marka ciidamadii wuu dhisay si example ugu noqdaan oo Afrikada kale ay damac uga galo ayuu qurxiyey, oo kuwii markaa joogana qaladay galeen oo saraakiishii toos waxay ugu xireen Kremlinka oo yidhahdeen ninkaa doonta dalacsi ninka waa jira. Inqilaabku ilaa haddana ma aaminsanin nin garba guduudana inuu qayr keenayo.
Waaya.
Waa ka baxa.
Weli qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, mar dhowna waan soo gabagabayn doonaa haddii Rabbi qadiro. Waxaan rabaa inaan siiyo Axmed Qare. Axmed Qare, sidee baa loo toosin karaa xiriirka sii xumaanaya ee dowladda iyo maamul goboleedyada?
Waxaan horta intaanan su-aasha gelin aan xoogaa ta'kiidinaya barnaamijka Ustaad Diiriya uu yiri oo ah Korneel Shaharna uu ku celceliyey oo inqilaabka. Horta dalku sidiisa mar hadduu dastuur leeyahay, waxaa muhiim ah dastuurku waxa weeye waa xeer bulsho guud waa oo waxay bulshadu ku heshiisay. Bulshadu waxay ku heshiiday inay fulaan waa muhim. Is-aaminaadda siyaasaddu waa sidaas. Haddii marka is-aaminaad darra dhacdo oo qoladii ama ciidanka ha noqdeen ama hay-ado kale ha noqdeen oo loo sameeyey barnaamij gaara, hadday barnaamijaysan lahayn xoogaan, dhibka maantana haysto unbaa la dhaxlayaa. Tan ah sidee loo xoojin karaa? Aniga waxay la tahay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, taasaa lagu xoojin karaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay aqbashay oo hadda inta afti looma qaadin, laakiin inta ayagu waxgaradka hormuudka talada ka ah wixii lagu heshiiyey waxaa ahaayeen federalismka. Federalismkana isteediyadu inay mataqaana iyagu isdoortaan, isdhisaan, dowladda dhexana ay ma taqaannaa dacmido oo ay u dhaxayso oo ay abuurto jawi lagu wada xiriiri karo oo is-aaminaadii Soomaalidu ay kusoo noqon karto unbaa lagu heshiiyey. Marka intaas haddii ay ku shaqayso dowladda Xamar fadhisa oo ay ixtiraamto wixii lagu heshiiyey, Gacanna ay siiso. Waxaan is leeyahay maamul goboleedkii isagu ka baxa wixii lagu heshiiyey si gaar ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo wixii jira dee loo tilmaami karaa oo loo toosi karaa. Laakiin haddii la diido wixii lagu heshiiyey oo ay noqoto taladii hal meel wax laga wado, waxa unbaa sii soconaya, mugdiga waxaa sii gelaya dadkii awal shakiga kala qabay, ummaddii laisu soo aruurinayay unbaa sii kala fogaanaysa. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii la raaco wixii lagu heshiiyey, waxaa imaanaya in la is aamino, in la isu soo dhowaado, in xalku fududaado. Taa unbaa imaan karta. Xasiloonidii siyaasadeed ee see lagu heli karaa ay mataqaana su-aashanada ku saabsan tahay, anigu waxaan isleeyahay weli ma dhicin heshiis bulsho guud, ma dhicin. Korka unbaa laga marmarayaa dhibkii, meesha sababtu ka timidna weli la islama garowsan. Waxaa ka horreya in la isla garowsado dhibku meeshuu ka yimid. Dhibku wuxuu ka yimid dowladnimadii Soomaaliya uu ka yimid, ama militariga ha noqoto ama wixii ka horreeyey ee xal lagu sameeyey ha noqoto. Si marka ay u timaado dowladnimada inaan shaki looga qabin, waa in bulshadu ay gashaa dib u heshiisiin rasmiya oo heshiis ku salaysan.
Waa mahadsanta. Waqtigoona hay awgiis, waxaan rabaa in aan martida nagala qaybgelayso.
Waxaan is leeyahay xasilooni darrada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta muddada 70-ka sane ee lasoo dhaafay inaysan Soomaaliya keliya ku lug lahayn, ay ku lug leeyihiin waddamo kale Soomaaliya ka baxsan oo aan rabin inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Waxaana isdhihi karaa waa lagu gaari karaa oo xalka keliya aan is leeyahay oo dadku inta badan ay ku midaysnaan karaan ayaa ah in dadka Soomaaliya laftirkooda, khaasatan dhalinyarada, inay gartaan oo ay fahmaan in dalkani iyo mustaqbalkooda ayagu leeyihiin, ayagana laga sugayo. Marka haddii dadka Soomaaliyeed ay gacan mida noqdaan oo ay maaragtay danaha Soomaaliya u midoobaan oo qofka Soomaaliga ah ee dalaalka dal shisheeye u ahna afarta lagu wada fiiqo oo aanu diidno, waxaan isleeyahay xalka rasmiga waan heli karnaa. Muddo 27 sano xasilooni darradani waxaa sidoo kale sabab u ah shaqa la'aan ka jirta waddanka Soomaaliya oo dhalinyaradu ay ku kalifayso inay mataqaanaa wax walba oo suuragal ah ay sameeyaan si ay u helaan wax mataqaanaa dakhli ah ama wax ay ku noolaadaan. Marka waxaan is leeyahay iyadoo waqtiga aad u yar yahay in mataqaanaa in dhalinyarada laftirkooda jaanis la siiyo, xisbiyada laftirkooda la sameynaya xitaa markii maarata xisbi la sameynaya uu leeyahay madaxweyne qofka Soomaaliya ka noqonaya xitaa da uu ku xiran yahay 40 sano uu ku xiran yahay. Marka weli waxaan is leeyahay waxaa maqan doorkii dhalinyarada, dastuurkana kuma xusna. Ii sheeg 75% tiro aad u badan waaye, waa dadka majority-ga Soomaaliya dhihi kara. Marka 25% percentage maarata dadka Soomaaliyeed oo ah odayaasha markay ogolaadaan in dhalinyaradu ay leeyihiin maslaxada iyo maarata hogaamin dalka Soomaaliya, waxaan is dhihi karaa marka way soo dhawaane, waana la gaari karaa in Soomaaliya ay xasilooni siyaasadeed oo buuxda.
Waa hagaag, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Madasha Goobjoog oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Goobjoog ee magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Barnaamijka waxaa igala qeybgelayay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Oslo. Anigoo Salaad Xuseen Maxamuud Daacada ayaana idin xiriirinayay. Dhanka qaabeynta iyo kamerada waxaa ka hagayay cameraman Cartan. Tan iyo intaan barnaamij caynkan ah toddobaadka xigo dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.